Waa beenaalayaal biirqatyaal ah, tuuga ah oo isu timid oo aruurtay weeye.
Kolley horta uma arka aniga dad oo xeebahooda difaacanayo, li'anna waxaan u arkaa inay yihiin burcad.
Haddii sharci adduunka uu jiro, waxay hanti kala baxeen baddaa Soomaaliyeed in lagu dacweeyo maxkamadda Hague la geeyo waajib u leeyihiin.
Maalmihii dambe waxaa dib u soo laabtay weerarka xeebaha Soomaaliya ay ka geysanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo ay sheegay inay difaacayaan xeebaha dalka. Haddaba dhalinyaradan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ku kala aragti duwan. Dad qaar waxay aaminsanayeen kooxa burcad oo dhacaya hantida shisheeye, sidoo kale kuwa Soomaalida ay leedahay, halka kuwa qaarkoodna ay aaminsan yihiin inay yihiin dhalinyaro difaacanaysa xeebahooda. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aan kula kulnay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxaanu weydiinay sida u arkaan kooxahan dhalinyarada Soomaalida kuwaasoo weerarada u geysanaya maraakiibta caalamiga isticmaalaya biyaha Soomaaliya.
Adeer, kuwa dhahaya waa burcadbadeed waa beenaalayaal biirqatyaal ah, tuuga ah oo isu timid oo aruurtay weeye. Waa dhallinyaro u kacday baddooda iyo wuxuu Ilaahay khayraad dhex dhigay badbaadadooda, shisheeyaha daldalanaya kala dagaalamayaan. Kuwa dhahaya muxuu ahaye waa burcadbadeed, ayagaa burcad berri ah, ayagaa tuuga ah, ayagaa qaa'imiin ah, ayagaa waddanu qaa'in ah. Dhallinyaradaas waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo xaqooda waddanka uu leeyahay ugu talagalay inay difaacaan. Waa dhallinyaro saxa. Waxaan leeyahay oon leeyahay oon ku celinaa dowlad iyo dadweyne dhammaan saan u leenahay aan taageerna dhallinyarada hantideenna qaranka badbaadinaysa iyo baddeenna Ilaah ka sugo, kuwaasaan xaq u leenahay annaga. Adeer, tuugada koowaad waa kuwaas hantidaynay la baxayaan, waxbaan badbaadinaya leeyihiin, waxa ayagaa danaysanaya. Haddii sharci adduunka uu jiro, waxay hanti kala baxeen baddaa Soomaaliyeed in lagu dacweeyo maxkamadda Hague la geeyo waajib u leeyihiin. Waxba nooma hayaan, ayagaa nagu danaysanaya, hantidayna bay dhacayaan habeen iyo maalin. Afduub ma ahan, waa badbaado qaran, waa badbaado badeed, waa badbaado hanti ummadda Soomaaliyeed weeye. Ma ahan afduub, ma ahan iyo burcadbadeed midna ma ahan. Ani aragtideeda waa taa.
Ugu dambeyn dhalinyarada maxaa ugu baaqaysaa?
Dhallinyarada waxaan ugu baaqaya sii adkeeya hawsha aad haysaan, muwaadiniin dhab hatiine.
Kolley horta uma arka aniga dad oo xeebahooda difaacanayo, li'anna waxaan u arkaa inay yihiin burcad. Burcadda laba jeerba laba nooc waa ku imaadaa. Ninka haddii xatay gaalka caddaanka ah, caddiinka xatay kuma bannaan inaa hantidiisa aad dhacdo, li'anna waa Soomaaliya soo geli karto, maraakiibta waa lagu wada jiraa, Soomaaliya ku jiri karto, caddiin ajaanib kale ku jiri karaan. Marka labadaba kuma bannaana inaad dhacdo. Sida aragtideeda ahaan aniga ila tahay, waa burcadbadeed ee ma ahan dad dalkooda difaacanayo. Kalluunka in la difaaciyo waxyaabahaas dadaa horta micnaha aa loo dejiyey ee shaqadooda tahay. Kolley nin hadda xeebta kusoo biiriy oo burcadbadeed inuu wax dhaco, inuu hantiisa aruursado, wax dhaca bisuu diyaar u yahay. Laakiin inta kale dad baa loo dejiyey inay xeebahaas difaacaan. Asaga shaqa kumalaan, howl asloo dirsadayna ma ahan, mana u bannaanaan leeyahay, iska dhaafaan.
Nimankaas waxay qaldan yihiin aniga haddii la qabto ayaga oo la afduubto inay qaldan yihiin baan aaminsanahay. Laakiin haddii ayaga xeebahooda ay ka shaqaystaan oo ciddii kusoo xadgudubto ay si fiican uga shaqaystaan, anigu waxaan aaminsanahay in ay saxan yihiin oo weliba dariiq saxa ay hayaan. Waxaan dhihi lahaa weliba dowladda, dowladaha deriska ah si hab kaartaysan iyo hab caadi ahbo macnaha khayraadka baddeena ku jiray iyo macdantii way u dhammaysteen. Raggaasna hadda ii sheege, anigu ilama khaldano. Aniga haddaan jaanis u helay waa wala shaqaysan lahaa, waa carfan. Maya, annaga wax caalami la dhaho noo shaqaynaya ma jiraan. Caalamiga wax hoos noo dhigay weeyeba oo nala haray weeyaan. Marka waxaan aaminsannahay wiilasheenna yararka ah ee shaqaysanaya ee baddooda ku jiro inay ka fiican yihiin caalamiga oo dhan haddii la isku daro. Haddii annagaba xoolaha annaga soo dad muslim ma nihin, doomaha naga qaadanaya kalluunka annagaa u fasaxnay. Raggaas waxaan aaminsanahay inay diin ku sugan yihiin iyo xaq oo weliba ay difaacanayaan ceebahooda. Waayo doomo Bakistan iyo kuwo maaragtay Bangladesh iyo kuwo baalkii ah maalin walba la qabtaa, xeebaha lagu qabtaa, maxay naga soo dooneen? Ma xoolaha annaga ayaga ay leeyihiin baan haysanaa? Waa xeebaha annaga waxay noogu imaadeen, soo maha?
Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada?
Ugu dambeyn waxaa ugu baaqayaa xarfaantaas inay shaqadooda sii laba jibaaraan, wax alla waxay soo qaban karaan ay soo qabtaan.
Horta waxay ila tahay micnaha inay qalad tahay, because micnaha qofka in oo micnaha oo ayadoo lagu andacooyayo micnaha waa micnaha ama waa ama wadamo shisheeye ama waa gaale iyo qofka bini'aadamka micnaha xuquuquu leeyahay. Wallaahi ilama aha. Taas dowladda laga rabaa in micnaha ay ka hortagaan ama ay dowladda howshooda gabto ayaga ee ciidamo oo badda oo qaas ay suubiyaan oo raggaas micnaha ka celisho.
Kuwana waxay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waxayna nooga warrameen siday u arkaan weerarada kooxaha Soomaaliya u geysanayaan Xeebaha maraakiibta isticmaalaysa xeebaha Soomaaliya. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.